Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inuu ugu xiranow waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sidee ayaa lagu soo afmeeray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hodheelka ku yaala Kismaayo, weerarkii ku bilowday codsashada in loo dhiibo laytarka ama jansiigarku. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada oo toogasho ku fulisay laba ka mid ah ardaydii Ilka Case. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Iyo sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona weerar ka dhacay Somaliland oo ay markaasi dhalisay dhimashada iyo dhaawac dadyow halkaa ku caweynayay. Waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay sababta weerarkaasi loo fuliyey, yaa fuliyey iyo xogo kale ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, sidoo kalena kusoo gudbin doonaa. Kuu soo dhawaada kana biira daawadayaasheenagu xiranow. Fadlan leegarey, sheergarey, qeybta hoosena arahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Halkan waa Nuxurka Wararka. Sidee lagu soo afjaray weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen hodheelka ku yaala Kismaayo ee shalayto ilaa xalayto weerarku ka socday? Saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa sheegaya in 9 qof lagu dilay, 47 kalena lagu dhaawacay weerar lagu qaaday hodheel ku yaala magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen Al-Shabaab. Weerarka lala beegsaday hoteelka Tawakal ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ay fuliyeen Al-Shabaab oo horey weeraro noocaana u geystay. Waxaa jira sida xogo aanu helayno ay sheegayaan in dad laga soo badbaadiyey hoteelka. Waddo weyn oo horumarta hoteelka ayaa la sheegayaa in dad badan ay marayeen xilliga weerarku uu dhacayay, dadkaasi oo ay ku jiraan ardayda iskuulkaasi waa iskuullada oo xilligaasi laga soo daayay, kuwaasi oo iyagu markaasi marayay xaafadaasi ama aaggaasi. Haddaba sidee lagu soo afjaray weerarkan? Magaalada Kismaayo ayaa inta badan nabdooneed tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray 2012-kii. Weerarka ayaa bilowday duhurnimadii Axadda abbaara 6:45 wakhtiga duhurnimo ee maxalliga ah, markaasi oo gaari waxyaabaha qarxa lasoo saaray uu ku qarxay albaabka hoteelka Tawakal. Waxaa lasoo afjaray qiyaastii 7da fiidnimo maqribka kadib, waxaana la dilay dhammaan raggii weerarka soo qaaday. Dadka dhintay waxaa ka mid ah arday ka soo baxay iskuulka, waa iskuul u dhow hoteelka la weeraray, sida uu sheegay wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan. Waxa uu intaa ku daray in 4 qof oo weerar ka fulinaysay oo uu ku jiray nin isku qarxiyey gaariga albaabka lagu beegsaday ay dhammaantood goobtaasi ku wada dhinteen. Wasiirka ayaa xaqiijiyey bayaan horey ugu soo baxay booliiska, isagoo warfiidiyeenka u sheegay in ninkii ugu horeeyey uu isqarxiyey, kadibna ay ciidamada ammaan ku dileen saddexdii nin ee kale. Meeshan ma ahayn goob dowladdu ay raadsato, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliiska oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ismaaciil, oo intaa sii raaciyey waxa uu ahaa hoteel caadi ah oo ay dadka rayidka ah degaan. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday hoteelkaasi, iyada oo ay markaasi khasaare lixaad leh markaasi uu soo gaaray dad rayid ah oo halkaasi ku caweynayay iyo arday markaasi iyagu markaasi xilligaasi iskuul laga soo daayay oo maraysa halkaasi. Ciidamada amniga ayaa horey u sheegay inay si deg dega usoo gabagabeyn doonaan howlgalka hoteelka Tawakal. Waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, waxaana inta badan markaasi dega siyaasiyiinta, sidoo kalena waxaa intaasi taga dad ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka. Wuxuuna ka mid yahay hoteelada caanka ee ammaankooda aadka loo ilaaliyo ee markaasi lagu shaaxo. Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay ku sheegatay weerarkaasi. Laba ka mid ah ururkaasi Al-Shabaab ayaa toogasho lagu fuliyey oo ay maxkamadda ciidamada xukuntay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo horey xukun dil ah ugu riday maxkamaddu. Labada nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Shucayb Cabdilaahi Maxamed Iyo Saadaq Cabdijabbaar Cumar, kuwaasi oo lagu helay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay maxkamaddu shaacisay inay ku lug lahaayeen dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan uga kala dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale sheegtay in Shuceyb iyo Saadaq oo magacyadooda afgarashadu uu ahaa Axmed iyo Qoono ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen ilaa 2014-kii, iyagoo la soo shaqeeyey horjooga Ilka Case oo isna horey lagu toogtay magaalada Muqdisho. Fagaaraha lagu toogtay labadan ruux waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda iyo ciidamada ammaanka oo xukunka dilka ku fulisay raggaasi. Inta badan maxkamadda ciidamada ayaa dilal toogashaha ku fuliso xubnaha Al-Shabaab ee soo gala gacanta dowladda oo haatan sare u qaaday dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe kordhisay fulinta dilalka toogashada ay horey u riday maxkamadda ciidamada, waxaana muddada uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh la toogtay ilaa afar qof oo laba ka mid ah askar yihiin oo dilal geystay. Waxaana ugu dambeeyey dilkii lagu fuliyey Caydiid oo horey u dilay Wasiir Cabbaas Siraaji oo kol sii horeysay oo toddobaadkan ah la toogtay, taasi oo iyana markaasi iminkay u muuqatay in dib ay u bilowday maxkamadda ciidamada qalabka sida fulinta xubnaha iyaga loo haysto dilalka, kuwaasi oo iyagu horey dilal u geystay, ha noqdaan markaasi Shabaab horey dilal u geystay ama xubno kale oo iyagu dilal horey u geystay. Dabley hubeysan ayaa weerar ka geysatay Somaliland, khasaare ayaa jira daawade. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan oo ay dabley hubeysani ka geysatay degmada lagu magacaabo Darar Weyne ee gobolkaasi Sanaag oo maamul ahaan hoostaga Somaliland, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dableyda weerar ka geysatay oo aan heebtooda la garan ayaa beegsatay maqaaxi ku taalla halkaasi, waxayna rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa goobtaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale oo shacab ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadan iyo bartilmaameedka kooxda weerarka fulisa oo goobta isaga baxsatay. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka degmada iyo mas'uuliyiinta Somaliland oo ku aadan falkaasi ka dhacay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana baaritaano dheeraad ah wada ciidamada Somaliland oo bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo dableyda markaasi geysatay weerarkan. Degmada waa deegaanada Somaliland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro hubaysan, kuwaasi oo qaarkood salka ku hayo aanooyin qabiil oo ka taagan gobollada Sool iyo Sanaag. Si kastaba, weerarkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Hargeysa ka dhacay 13-kii Agosto, kadib markii uu nin afka soo duubtay oo cararay uu dad rayid ah xabad kula furay magaaladaasi, waxaana ku dhintay hal qof iyadoo qof kale uu ku dhaawacmay. Somaliland waxay ka mid tahay goobaha ugu nabdoon ee Soomaaliya guud ahaan, iyada oo inta badan markaasi xasilisay deegaanadeeda ama dhulkaasi maamulkaasi Somaliland, inkastoo Sool iyo qeybo ka mid ah uu markaasi inta badan ama xilliyada qaar ay ka dhacaan weeraradaasi oo weli markaasi loo daydayayo xal, inkastoo dhowaanahan aysan dhicin. Si kastoo xaaladda noqoto, inta badan dhacdooyinkan ayaa waxay markaasi yihiin kuwo ku cusub dhaqdhaqaaga iminka socda Somaliland, iyadoo inta badan laamaha ammaanku ay markaasi ka hortagaan weerarada ceenkaasi oo kale ah, ama haddii uu dhaco inta badan ka dabata ku sameeya oo soo gabta xubinkaasi weerarka fuliya. Inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Fadlan leegarey, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena la wadaagto saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno, adigoo sii gaarsiinaya, sidoo kalena leegareynaya, qaybta hoosena aaraahdaadii waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiina, amaana Allah, saaxiibayaal.